Eeyaa hooyo, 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 war baan kuu hayaa dee, laakiin warkaa waxaa laga yaabaa inaad ka xanaaqdo, waayo war farxad lama aha ee marka hore isdeji.
Waan deganay hooyo, bal khayr sheeg, maxaa dhacay?
Hooyo, waxaan soo ogaaday inay Xanaantii uur lahaynoo been noo sheegayso.
Yaa hooy, ma iga hubta hadalkaas? Hadal yar maha, waa arrin weyne culuse.
Haa hooyo, waan kaa hubaa 100%. Weliba waxa ku caddaynaysa Duniyo.
Bal iigu yeedh Duniyo.
Haye. Duniyo.
Hee Istaahil.
Kaalay walaalo, hooyaa ku yar baahan, qolka fadhigan fadhinaaye.
Haye walaal.
Hee hooyo.
Bal kaale hooye, xaggan soo fadhiiso.
Hooyo hee.
Duniyo, hooyo way aamini leedahay deeyee, u sheeg inaanay naagtan Xanaani been sheegaysay, waxba uur lahayn.
Haa hooyo, waa si Istaahil kuu sheegtay, naagtan mudh uura male, waana beenaley weynaatay.
Oo hooy, saad ku caddayn kartaa hawshan?
Hooyo, maalinta dhowtole uurka baadhaysa ayaa markii suuliga kasoo baxday baan ka dabagalay oo baharkeela uurka lagu baadhayay baan arkay oo negative buu ahaa.
Haa, haye.
Hooyo, in yar kabacdina waxaabaan maqlayba iyadoo la leeyahay Xanaan baa uur leh.
Nasiiba kugu dhacday.
Hooyo, idinkuna waad faraxsanaydeenoo farxadiina kamaan jeeri karayn, waxaan isreerkaa ka nixinina, bal u yara kaadi.
Xanaan wax kasta way nagu samaysee, malaa taana inagumay samayn.
Hooyo, way nagu samaysay waxaase iminka u yeedhoo weydiiya, haddii ku tiraahdo uur baan leeyahay, soo baadh kudha iminka.
Waa sax, waa sida ay Duniya sheegtay, weliba hayna wada tusto.
Naa Xanaane, Xanaan.
Bisinka oo islaanta maxay la qaylinaysaa? In dhoweyd baan qayladeeda ka raystay. Hee hooyo.
Naa hoogay hooyahay odhane, malaa intaa socotay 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 adoon uur lahayn imaad odhan uur baa lay, beenoomaad sheegin.
Hooyo, kumaa fahmin, maxaad ka wadaa?
Baleegindha adagaa beenaley baan wax weydiinaynaa.
Naama annagaad been noo sheegaysood lahayd uur baan leeyahay adigoon uurba lahayn?
Waxaad ka sheekaynaysaa waxba kaama gelin, balse uurkayga maxaa kaa galay? Ma kiiga dhalay baa tahay?
Malaha doqonnimadaada waxaad moodaysaa inaanan moogay waxaanaad wadideed samaynaysid. Xitaa Duniyaa kuogoo kugu markhaati furaysee, soo maaha Duniyo?
Haa, waa saa sheegaysid, anaana makhraata kaa ilaanay uur lahayn. Waxaaya wax ka daranna way ka suurtoobaan beenaleyda, waana naag xun, waana beenaley.
Maxaa saa nooga soo eegaysaa sidii dadku wanjada beenkaa sheegaya? Haddaan beenkaa sheegayno, oray soo cadday, hadda soo baadh.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xun ee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macno sidaasaan ku waayey. Bal maxay igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayey? Alla ilaahayow, adaa caadilaya, astur yaa rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen, waayo inankayga yara miskiinka kalmaa bay khiyaameen lahayd. Ilaa annagu waa niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaagi labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee wakhti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda, isagu imikana aanu yeedhee. Halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa-ida, gabadhan gabadh la isku haleyn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay, reerka dhale dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo gurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumaba yahaynba kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin, baleega ilaa xilligaasay maqan tahay, caddaysa inay beenaley tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga, mise waxba silmahayso beenaley baa toota lagu sheegee?
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan, laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur melhidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meeshaa noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtu ma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta, laakiin sicid iyada aaminaysaa ma jirto, reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad isla adkaynaysaa?
Waa tan jawaabtii.
Waxaan filaya inaad wada aragteen jawaabteedii. Maanta laga bilaabo ma sii joogi doono guriga, sababtoo ah waxaad tidhahdeen markii ugu horraysay cuntaad milix ku badiseen. Mar labaadkan waxaad tidhahdeen istaahil baad ka masiirsantao uurkeedaad ka soo ridaysaa. Maalintaad ugu darnaydeena waxaad tidhaahdeen uur aanaad lahayn baad tidhi waad leedahay. Ma qof baa odhanaya uur aanu lahayn waan leeyahay? Sodohdaydan baaba ugu daran, qof walba iisoo horboodaysa. Haddaba mid ma nii sheegaa, maanta igu dambaysa gurigan. Waa idin sii salaamay, maalinta idiin wacnaato.
Duniya walaal, maxaad beenta iigu sheegtay? Maad Ilaahay ka baqay?
Edda, wallaahi khalad ay fahmin. Maalinkii dhaweytolan suuliga ka dabagalay, meesha waxa yaalay bahal negative. Waxaan is idhaahday iyadaa iskale, ismaan lahayn been ka sheeg. Waxay iga ahayd un edda reerkii aanay been u sheegin. Shaki baa igaga jiro, waxaan islahaa edadaa runta ha ogaato.
Waxaa idin moodayay hablo waaweyn, laakiin maanta wax fiican iguma idin samayn. Waxaan islaa hablaha waalidka u tahay war la hubay kula imanayaan. Bal gambeertan adigu eega, sheekada waxaad ka dhigteen ku tirikuteen. Horaan idinku sheegay arrinkaasi inuu arrin weyn yahay. Waxaydan hubin amba caddaynaydu inay la timaadaan khalad bay idinku hayd.
Haddaanu Ilaahay maanta i asturi lahayn, kalmac baan sidaa ku waayi lahaa. Naagtaa duniyana waxaan idhaahda duniyo duniyaba, maantaan ogaaday xaqiiqadeeda iyo wejigeeda dhabta iyo waxay tahay. Alla Ilaahay way astur, talow maxaan sameeyaa? Talowma maalinkan kalmac waayayeyba?
Xanaan, waa maxay shandadani? Maxaad wadaa maanta?
Heer maanta reerkiin waxay marayaan ay igu idhaahdaan uur ma lihid. Hooyada iyo naabtida iyo dumaashida waxay igu kalifay inaan dib isku soo tastigareeyon tuso tastiga.
Wax dhici karaya maaha, malaa maanta waxaa mii samayne. Haddaba anaa ku qaba, reerkayga kuma qabay. Anaan imika hooyo tegay shadaagka sinaar. Qof xaamilada tahay ma socon kartid, macatini marya. Hooyo.
Hooyo, waabaan kugu soo socdo, waan kuu baahnaay, ina mari. Hooyo, maanta ceeb weyn baa dhacday. Hablo yar bay horboodo, khalad weyn baan galay.
Waayo habluhu siday qof walba miska aaminaysa hooyo. Xanaanna maxaad ku nacday? Waxaana hablaha kale kuu qaban bay kuu qabataabe.
Haa wallaahi hooyo, maanta khalad weyn baan galnay, waana raaligelinaya. Habluhuna wax hagaajiya mooye wax xumeys may lahayn ee waxay moodayeen inay been sheegana bahal nagatifay arkeen.
Hooyo macan, waxaas wax lagu hadla miyahayne? Atleast waxaad in anigii sugtaane, balse iminkana way dhacday.
Hooyo, wax walbaan hagaajinayaay, iminkana inaanta igu yidhi waan raaligelinayaay.
Haye hooyo, anaa soo kaxinaya. In yar ka hor baan arkaydo xanaaqsanoo sii baxsa boorsadeeda wadatee. Anaana iminka soo kaxinaya.
Hooyo Xanaan, soo dhowo, xagan soo fadhiiso. Hooyo, maanta waxaan kaa raaligelinaya wax kastood iga tabanayso iyo khalad kastaan kaa galay, waayo waxaad ila mid tahay awlaadaydoo kale. Ma raba inaan tacaddi kuu geysto, aan xaquuqdaadana ku tunto.
Hooyo, bili aadan baa tahay, makhaldamana waa Ilaahay. Mar hadduu khilaafaadka dhexdeena yaalo soo afjarmayna, intaasaa wax loo dhigaana jirin oo aana ku nafisaya.
Baleeg, miskiinada ree qalbiga wanaagsan baan dulmiyey. Mid kale haddii xaa ku jir lahayd waa carari lahayd. Haye haye hooyo, iminka kabacdina wax dhib oo xaggay kaaga iman doontaa maalinta kadib ma jiri doonto.
Alxamdulilah hooyo, bar haddaan khilaafaadkii iyo isfahan waagii halkaa kusoo afjarnay.
Wuu soo afgo'ay, laakiin duniyaan ka dhaansan doonaa. Haye hooyo macaan. Nayaabeeso aa abeesada laftarkeeda waad arkaysaa, waad iska ilaalin karaysaa, balse adigu waxaa tahay laboojiile caadiya.
Waad af dheeraatay, ma istidhi?
Waxaan ku haystay qofka guriga ugu miskiinsan ee ugu wanaagsan, balse waxaad noqotay labawajiiley. Maanta ayaan ogaaday waxaad gudiyo waxaad qabataba, laakiin maanta kadib ilgooniyaskee ka eegaya.
Weli waxba igamaad arage, laakiin si fiican baan isku baran doonaa.
Ma garanayo meeshaad igala qaaday, laakiin waxaad waddo waxaad ka hesho waxba ha iga sin aniga.
Hooyo Xanaan, balkaalay. Ii wara Xanaan hooyo, wax ma cuntay? See dareemaysaa? Madax xanuunkiisay ka tahay? Kalmac bay guli madaxay ka cabanaysaa.
Hooye, alxamdulilah, waan iska fiicanahay, waxaan amateed xumo ahayn.
Saakana dhadhanaan bay iga haysayoo waan kacayo, gijadaan tegayo, waxaan arkay Duniya waxba karinoo huruda.
Yaa malaa taa may samaynine, isugu minkaan u yeedhayaa kuu soo samaysee. Naayaa Duniyooy!
Hee hooyo.
Maamaad waalan tahay? Maxaad ilmaha iyo hooyadiis kugu dildilaysaa ee saaka goor hore u kici weydaad quraacda u samayn weyday?
Hooyo, xalay layma sii sheeginta, sideen ku ogaan karaa ila quraaciyo dhandhanaan iyo waxaas la doonayo? Waxbaba kama ogeyn bee.
Adigu caqligaaga, Xanaanna uur bay leedahay, Istahilna uur bay leedahay. Maanaad iga sugaysa inaan jiko galaan cunto kariyo? Maad adigu caqli lahayn, istirahayn?
Haye hooyo.
Kaale kaalay, Duniyo.
Hee Xanaan.
Walaal, anigu waxaan aad u jecelay shookashookada ee dalac bilaashka beed iigu daro, shookashooka iga samee, dhanaankana kusoo badi oo liindhanaanna kusoo dar oo horey igula soo dhaqso, waan gaajoonayaa.
Haye, waayahay.
Alla bisinka, talo maxaa helay maalinkiisaanu dhacay ilaa iyo maanta intaa muxuu dhan bay xanuunaysay. Ilaahu khayr ka dhig. Imikadeer waxba isoo riixaya, talo mas-uuli baan u baahanahay. Sugbal. Allah, waxay qoyaankan dareemaya talo. Baleeg imika anigu ilmahaygii yaraa waan waayey. Naagtaa xunee dusha madowlana uur bay leedahay, iyadaana sabab u lahayd inaan ilmahayga yar waayo. Haddaan iminka sodohda iyo xaafadda u sheego, waxay iga dulqaadaysaa qiimihii iyo mustawaagii aan guriga ku lahaa. Markaa khayrku wuxuu ku jiraa inaan iska aamusan afkayga iskaga haysto, iyadana sidaa kaga hadhi maayo ee waa inaan kaarsadaa bahasha xune dilaaga.
Mudan, iminka si fiican baan kuu fahmay.
Hawsha walaa waa inaan hore usoo dhamaysnaa.
Anaad igu ogtiisa.
Mustafa, iska waran qalbi?
Hay waayaan kugu soclay isug. Waa fiicana qalbi.
Ii waran dee, maalmahan aad baad u mashquulsan tahee. Ma kala wareegtay inankii yaraa shaqadiiyo maamulkiiyo hawshii? Midda kale, halkay idiin maraysaa kambanigii? Bal iiga sheekee.
Maya qalbi, wallaahi asaga weli gacanta ku hayaa, laakiin aan inta karaankayga waan dadaalayaa.
Baleeg, ilaa xilligaasaanu waxba kala wareegin uu sidii shaqaalaha meesha u dhex fadhiyaayay. Ilmihii yaraana waa ka iga soo qubtee. Bal intaan in lay ogaan inuu ilmaha yar iga soo dhacay, ninka waa inaan kala shaqeeya siduu ugala wareegi lahaa kambanigii shaqada walaalkii. Malaha Mustafa qalbi, adigaan diyaaru ahay inaad la wareegtid kambanigii mas-uuliyaddiisood shaqaysatide. Waxaan u maleeyaa inaan aniguna ku qasbaya iskabadaabadda hadday saa tahay.